Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, waa idin salaamay meel kastaad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Cooking. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bialfi khayr. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qaabkan ugu suxuurto aanan ugu afuro Herbalife, insha Allahu tacaala. Herbalife muddo ayaan ku jiraa. Maal dhaweedna waxaan kasoo hadlay qofka Herbalife isticmaali kara iyo qofkaan isticmaali karin, iyo hooyada uurka inay isticmaali karto, iyo hooyada nuugsinta, qofka dhiigkarka qabo. Haddaadan dhegeysan cajilkaas, dib waa ugu noqon kartaa biidni Illaahi tacaala. Wuxuu ku jiraa YouTube-ka biidni Illaahi tacaala. Maanta faahfaahin badan ma raba inaan kasii galo Herbalife faa'iidadeeda iyo qofka ay yacni ay u ficneen, insha Allahu tacaala. Herbalife dadka qaar waxay is-su-aalaan, ilaa hadda la is-su-aalaa, haddaan isticmaalo oon joojiyo, hilibka miyugu soo noqonayaa? Yes, of course wuu kugu soo noqonaya. Wuxuu kugu soo noqonaynin, wuxuu kugu soo noqonayo haddee wixii aad shalay ka dadaalaysa oo ka taxadaraysa ayaad maantana ku laabatay. Laakiin haddaa Herbalife intaa isticmaasho, miisaanka kaa dhaco, kadib aad dietkaaga sidii ku saxdo, ood maxaa la dhihi jiray cuntadii sokorta badnayd ama saliidda badnayd aa isticmaalaysa aad joojisid, ood exercise yar ku dartid. Exerciseka biro la qaada keliya maa, xabaabi. Hooyo haddaad tahay, qof dumar haddaad tahay, biraha culusku uma wanaagsano. Mar walba waxaa isku daydaa wax yaroo fudud, yoogadoo kale intaad shidatid, ii sheegay, intaad shidatid teleefonkaaga ama TV-gaaga ayaa ka isticmaali kartaa guriga, adigoo dhulka seexanaya oo gacmahaaga qaadqaadaya ama adigoo taagan. Aniga hadda Amaal ahaan biskiil yaraa guriga ii dhex yaallo, biskiilkaas ayaan ku samaystaa. Wax weyna ma aha, waa adoo lugahaaga saa, waxaa la dhihi jiray, u dhaqdhaqaajinay iyo gacmahaaga, waayo qof dumar ayaa tahay, raxim ayaa kugu jiro. Laakiin haddaa nin rag tahay, ninka ragga way u fiican tahay inuu asaga gym isticmaalo. Gymka aan biraha dee waaweyn aan ahayn, laakiin ragga inay isdhisaan aad iyo aad ayay ugu fiican tahay. Alaabtan waxay leedahay qeyb loogu talagalay gymka. Hadda maanta kuma soo darin, waayo aniga murqaha ma dhiso, rag ayaa murqaha dhiso. Hadda caleenta loo kale aniga iyo qof maxaa la dhihi jiray nuugsina ma isticmaalo. Haddana aniga ma isticmaalo, insha Allahu tacaala. Marka haddaa hooyo nuugsin tahay, waxbaa isticmaali, way kugu qoran tahay, saa horaanba idinkugu soo sheegay, insha Allahu tacaala. Haddaa jeceshahay xoogaa tabardarri waxa aad dareemaysid, borotiinka hadda aan taabanayo iyo sheega ayaa isku qasanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Kaniinkan hadda aan hayo, axbaabii, wuxuu kaa caawinayaa haddii calooshaada fadhido, haddii calool istaag aad leedahay, aad iyo aad ayuu kaaga caawinaya caloosha inay yacni ku socoto, aa musqusha gashid. Asagoo waxaa jira oo fiber ah, asagoo waxaa jira oo powder ah oo sheega aa ku dhex qasanaysid. Inta badan anigu waxaan ka fadilaa kaniinka laqida ii fudud intaan intaasoo powder isku dari lahaa. Marka asaga wuxuu kaa caawinayaa musqusha, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Gabdhaha qaar waxay yidhahdaan miisaankaa lagu ridaa. Miisaan ridid kulley meesha kuma qorno. Waxaa ku qoran qofka inuu yacni wixii fiberka ku badan yahay ama fiber uu ku badan yahay. It means waxaa weeye wax calooshaada dhaqaajinayo. Marka insha Allahu tacaala aniga waxaan aad iyo aad iyo aad aan xoogga u saara oo miisaanka lagu rido, axbaabi, waa aloe vera, dacarta weeye. Dacarta xooga aad iyo aad u saara, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Haddana waxaan diyaarsanayaa waa afurkii biidni Illaahi tacaala. Waxaan soo qaatay waa biyihii. Waxaan ku darsanaya waxaa weeyey khiyaar ama khajaar. Dadka qaara markaa khiyaar dhaha, waa maxay khiyaar amaali soo yiraahdo? Waa khajaarka biidni Illahi tacaala. Khiyaar waa carabiga, waa iga hoostaan umalaynaya kulley. Iyo liima dhanaan ayaan ku darsanayaa biidni Illah. Sanjabiil waa ku darsan kartaa biidni Illah haddaad doontid. Waxaan ku darsanayaa, axbaabi, 2 qaado oo dacara ama 2 fur oo dacara, hadba kii aad jeceshahay, waa isku mid. 2 qaado oo dacara iyo 2 fur oo dacara biidni Illaahi tacaala. Waaye ayaga intaas ayay kugu qoreen. Shan hal koobaan ku darsanayaa, 5 qaado oo dacara ama 6 qaado oo dacara kuguma qorno meesha. Waa kaniinka marka lagu yirahdo isticmaal oo kale dose ayuu leeyahay. Dosekiisa waa inaadan dhaafinin biidni Illaahi tacaala, ood caagad intaad dabad u qaban aad fo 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 aada ku siinin. Maalintii waxaa la rabaa inaad 3 litir cabtid, laakiin hadda waa sooman tahay, qaabkeen u isticmaali karaa? 3 litir ma cabi karee, maxaan sameeyaa? Waayo qofka taraawiix ayuu tukanayaa. Waxaa sameysaa afurkaaga xoogaha badso, biyahaaga 2 koob oo kale camal ka dhiga cab. Taraawiixda markaa ka imaadid oo kale 2 koob cab, intaada seexan 2 koob cab, lixda galaas. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waxaan ku isticmaalayo waa timir saddex xabo, siduu Nabiga sal Allahu alayhi wasalam noo sheegay. Witriga saddex xabo ama shan xabo biidni Illah, ama toddoba xabo, hadba inta aad awoodid biidni Illaahi tacaala. Kow waxaan ku bilaabaya waxaa weeye timirtaas iyo biyahaas ayaan ku afurayaa, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Kadib waxaan qasanaya waxaa weeye waa sheegayga oo ii gelaya meeshii aan ka cuni lahaa.
Burka ama saambuuska ama waxyaalaha yacni aan diyaarsanoo kale oon cashada ku jirin, laakiin cashadayda toos ayaan u cunayaa biidni Illaahi tacaala. Axbaabi, bismillaah. Hadda waxaan soo qaatay waxaa weeyaan weelkii aan ku shiidan lahaa, waana lagu cabaa waana lagu shiidaa biidni Illaahi tacaala. Waa jeega yar ee mashiinka wadato. Caano ayaan kusoo shubay. Caanaha ilaa 300, 250 ayaa ku qoran, ilaa 300 way isla tegayaan markaa ku dartid timirta iyo waxaas, fruitka iyo waxaas oo dhan. Waxaan ku darsanayaa waa 2 qaado oo sheegii ah, insha Allahu tacala. Hadda waxaan sameysanaya waa afurkii, 2 qaado oo sheega iyo 250 oo caanaha ah, low fat, insha Allahu tacala. Haddaa miisaan dhimaysa, haddaadan jecleen caanaha, waxaa ka dhigan kartaa, axbaabi, biyaha, laakiin tastiga iyo macaanka waxaa ku macaan caanaha. Caanaha waxaan helaysaa ayagoo fat free ah oo waxba lahayn. Waxaan kusoo darsanayaa waa qudaartaas biidni Illah. Haddana waa noo soo shiidaya. Maasha Allah, axbaabi, waan soo shiiday. Mashiinka ayaan idin diiday waqtiga qaadanaya ama qayladiisa, insha Allahu tacaala. Axbaabi, alaabtan inaba caadi ma aha. Haddaa isticmaashid, Ramadaan kuma karayo, ma dareemeysid laabjeex male, calool fadhi badan male, waayo carta caloosha waa showerka caloosha kuu dhaqaysaa biidni Illaahi tacaala. Asxaabta sokorta qabta aaday ugu fiican tahay. Sokorta iyo dhiigkarka levelkeeda ayay keenaysaa, insha Allahu tacaala. Haddii waa aragtaan, waa shake aada u macaan yahay tastigiisa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Wax sokor kuma dareysid, wax cusbaa kuma dareysid, waxba kuma dareysid, sidaas ayaa u sameynaysaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waxaa laga yaabaa ilaa 5 saac habeen mina cunto u baahanin, calooshaada ay full ku noqoto. Haddaa gaajo dareentid, cashadaada oo healthy ah samaysanaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaa ka dhiganaysaa bariis madow, baasto madow oy u badan tahay qudaarta, insha Allahu tacaala. Caleenta qofka dhiigkarka hadduu qabo, inta badan dhakhtarkiisa ha kala tashado. Xoogaha waxaa ku badan caffeineka, laakiin dad badanoo waxaa jir dhahaya waa isticmaalnay anigoo dhiigkar qaba. Marka laakiin maadaama high caffeine uu ku jiro, dhakhtarkaaga la tasho biidni Illaahi tacaala. Axbaabi, hadda ka hor saa idin sheegay, alaabtan anigoo dhakhtar ku jira, muddo dhakhtar ku jira, ayaan waxaan ku cabi jiray shakega, waxaan ku cabi jiray dhakhtarka. Marka dhakhtarka ayaa dhowr jeer arkay anigoo cabaya, wuu weydiiyey: "Amaal, waxaana subax walba cabtay waa maxay?" Waxaan ku yidhi: "Waa Herbalife shake." Wuxuu yidhi: "Waa the best oo qofka isticmaalo." Anigoo muddo dhakhtarka ku jiray, sokortaydii iyo dhiigaygii macal HB-ga, dhiigga guduudan, midna ma dhicin, ayagoo intii ahan kaga soo baxay, bal dhiigayga HB-ga kor uu usii kacayay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Anigoo dhowr bilood dhakhtarka ku jiray ayuu dhiigaygana meeshiisa taagnaa, kan blood pressureka ah, kan HB-ga oo dhiigga casna, dhiigga cadna, dhiigga guduudanna, iga dheh, carabka iga dafay, dhiigga guduudanna meeshiisii iyo inka badan oo sii noqday, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Marka way ku caawinaysaa. Haddii waddan laga hela aad joogtid, asxaabtaada ka dalbo, aad iyo aad ayay ku caawinaysaa biidni Illaahi tacaala. Wax walbaba levelkeeda ayay ka dhigaysaa, insha Allahu tacaala. Inaad weligaa wadid cidna kuguma qasbayso. Haddaa rabto waad joojin kartaa, haddaa rabto waa wadi kartaa. Cid kuma dhahayso alaabtan haddaa bilowda ma joojin kartid, no way. Waa cuntada isticmaalayso kale, waa wax dhir ah weeye. Saa doontaa u isticmaali, saa doontaan u joojin kartaa biidni Illaahi tacaala. Asxaabta miisaanka kordhinaya, ayaga waxay sameynayaan, markay afuraan waxay ku darsanayaan borotiinka, haddana cuntadooda caadiga ayay cunayaan. Suxuurtana waxay cunayaan intaan hadda meesha taallo, waxaa weeye sheegii iyo timirteedii iyo koobka dacata. Waxay ku darsan kartaa wixii cunto oo markaas caloosheeda ay u qaado ayay ku darsanaysaa, insha Allahu tacaala. Fruitadaada ha ka tegin, maalintii ha kugu jirto budgetka waxaa isticmaalayso. Chocolaatada meesha ii taala waa aragtaan, waa brotiin, waa loo baahan yahay maalinka ina isticmaasho jirkaaga, waayo wuxuu u baahan yahay brotiin ayuu u baahan yahay maalinkii. Chocolaatadaas ayadana haddaa isticmaashid, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Dacarta ama shaaha ayaa lagu cabaa oo kharaar ah, way isku soconayaan labadooda, maasha Allah tabaaraka araxmaan, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Axbaabi, maanta intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waa afurkaygii maca saxuur, insha Allahu tacaala. Waaye wixii aan isticmaalayo waa hal shay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Haddaa uur leedahay, shayga waa isticmaali kartaa. Hadduu babygaaga caloosh ku jiro uu tabar daran yahay, maasha Allahu tacaala, wuxuu noqonayaa baby healthy ah, baby caafimaad badan, miisaankiis inta loogu talagalay noqda. Sheegaas iyo brotiinkaasa isku darsanaysaa. Dadka qaar waxaa la yihahdaa cunuga ma korayo, waxaa la dhihi jiray waan kaa soo saaraynaa.
Gabadh ku dhacdaa Jarmalka joogtaa maalin annaga nooga qisoonaysay. Haddaa sidaa lagu yiraahdo ama aad dareentid tabardarunu, babyga aad u nuxnuxsanaynin oo kale, sheega iyo borotiinka isku darso, aad iyo aad ayay ku caawinayaan, insha Allahu tacaala. Afurkaygina maanta sidaas weeye, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Meel kastaad dunida ka joogto, haddaa helaysa Herbalife, waxaan ku leeyahay isticmaal. Waa alaab 100% ah, wax ay kuu dhimayso ma laha. Wax hooyo uurle la siinayo, adigoo qof weyn waxba kuma dhimaysaan rajaynayo. Alaab kale wadataa oo fara badan oo ii sheegeen timaha ah. Timaha hadday kaa daataan ama ay timahaaga jajabaan, been idinma sheegaya Amaal, Herbalife shampoo, wallaahi alcadiim, haddaa isticmaashid tintaada dambe gacantaada ma siibanayso, madow ayay kuu noqonaysaa. Waxaan idin leeyahay meel kastaa dunida ka joogtaan, Ramadaan mubaarak, kulli caam wa antum bialfi khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.